Dowladda maanta jirtana wixii waddanka ka dhaca maanta ayadii hooy leedahay. Waxaana leeyahay shacabka maanta dhulalkooda loo bareerayo ee nimanka tunka weyn la siinayo ee ay ka mid yihiin saraakiisha iyo xildhibaanada lacagta haysta, waxaan leeyahay shacabkow iska dhiciyo. Dowlad ka xoog badan dowladda Maxamed Siyaad Barre dalka ma soo marin, shacabaana ka saaray. Iska dhiciya qowleysatada. Xafiiska ra'iisul wasaarahan email u qoray, waxaan maaragtay xafiiska madaxweynahan email u qoray, ninka taliyaha gobolka Banaadir haystee macalimahada la leeyahay emailan u qoray, si qaasa teleefonkiisaan u hayaa, waan u diray. Hawshaas hawsheeda ma ahaan uu yidhi. Layga kiciyo in nin xildhibaana ee jifa ahaan lagu siiyo ama looga gato ama nin sargaale xidiga wata in la siiyo cadaalad ma ahan.
Maxaa ku xaqiijinaysa? Maxaa ku xaqiijinaysaa?
Dowladda ma laha sidiisaba.
Maxaa ku xaqiijinaysaa xildhibaano iyo saraakiil in dhulka laga gado?
Waxaan ku xaqiijinayaa adiga laftigaan kuu sheegay. Markaasuu yidhi waana la soo diray, shaqadii dowladda ay noo igmatay ayaan qabanaynaa. Yaa ku soo diray? Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi aana soo diru yidhi. Caddeynteedaan hayaa. Xildhibaana la siiyey isagoo loota ah, wuxuu taagan yahay waa layga gatay. Maamada intuu tagtay waxay tiri waxaad ogaataa guriga aad leedahay waa layga gatay, dukumentigiisa horena anaa wata, kii hadda la ii sharciyeyna anaa wata. Ogow maalinkii dowladdan Xasan Sheekh ay dhacdo maxkamadda gobolka Banaadir inaan kula tiigsan doono. Iska qabta dowladda maanta jirta, meelna iska saaran dhihi lahaa aniga.
Qadka telefoonka ee telefishinka Himilo waxaa si toos ah ugu jira guddoomiyaha jaaliyadda Winterthur ee magaalada Zurich, isaga oo si weyn raba inuu uga hadlo xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha kasoo cusboonaaday gudaha magaalada Muqdisho oo ay ugu horeyso xaaladaha ay la kulmayaan dadka shacabka ee ku nool magaalada oo barakicin xoogan ay ku wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Kaafi, kusoo dhowow telefishinka Himilo. Bal ka waran xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka soconaya adiga oo ah qurbo joog?
Niyow, aadan ku salaamaya marka koowaad. Waxaan kaloo salaamayaa telefishinka maaragtay Himilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalo, horta xaqiiqatan waxa weeye xaaladda maanta dalka uu ku jiro waa xaalad uusan weligii soo marin. Waa xaalad anigoo ku hadlaya weliba magaca qurba joogta ah, ahna guddoomiyaha hadda aad maaragtay sheegtay, guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Winterthur ee gobolka kamida, qayb kamida Zurich. Niyow, anagu dowladna maaragta mucaarad ma aana ku noqon. Haddii aan nahay qurba joogta, waxaan jecelnahay inaan maaragta dowlad kasta imaada aan la shaqayno, maadaama waddanka in badanna aan moognahay, wax badanna aan aragno, aan soo aragnay qaabka u shaqaynaya dadka aan la deganahay ama deganaashahana siiyey. Laakiin waxaad moodaa dowladda maanta inay ku socoto, dowladda Xasan Sheekh, wax aan adduunka ka dhicin, weligeedna aan la arag. Xaqiiqada markii laga hadlo, iyadoo ay tahay wixii madaxweynaha isaga uu raba inuu dadka u meerinayo, wixii ka hor yimaadana waxaad moodaa in qoorta la qabanayo. Hadda anigoo qurba jooga ayaa xaaladda hadda ugu xun aan aragna waxa ay tahay in guryo boobka arrintaasa aad noo saamaysay, oon aragnay mar oo mar labaad aan aragnay, oo markaan weydiinay dadkii ay leeyihiin shacabka guryahaygaana lagala baxayaa. Dowladdii markaan qaar la xiriirnay ay leeyihiin maya, waa guryihii dowladdu ay lahayd oo waa hanti dowladeed. Laakiin midda tani aan u jeedno, midda hadda maanta yeeshala taagan ee Waaberi iyo midda hadda aniga isaameysay ee dhulka Cabdicasiis, waa arrin markhaati madoonto ah in aysan wax dowladda shaqo ku lahayn oo basiib ay ahayd aan ognahay. Aniga marka waxaa isoo galay dhul ka mida dhulalka Cabdicasiisa isoo galay oo islaan maamaday ah ay wax ku leedahay oo intaasoo sano ay deganeed, ay gadatay iyo dukumentiga caddaysay, ee la yiri xitaa wax allaala waxaa rabta hayso dhulkani. Maanta waxa weeye waxaa soo baxaysa digreeto, digreetadaasi waa inaad dhulka mar labaad aad iibsataa, kaasoo lacagta lagu sheego waa lagugu sharciyeynaya, laakiin u dhiganta lacag iiba. Tusaale ahaan markaan ku siiyo 13,700 oo dollarka Maraykanka ah, nusboos aad deganayd oo aad hore u gadato oo dukumentigiisa aad haysato, markii la yidhaha waa lagugu sharciyeynaya, ma ahan sharciyeyne, waa lagaa iibsaday.
Marka isla maamo eedada ah ayaa laga burburiyey miya?
Eedaday ma aha, waa aniga maamada, waa hooyaday.
Hooyada, waayahay. Marka
waa hooyaday labaad, waa gabadha ii dhaxday, waxa weeye hooyadeed waay, aad iyo aad.
Waaya, gabadha xaaskaaga hooyadeed markii ay ku dhacday arrinta burburinta, markaasay ku saameysay? Awalka hore kuma saameyn jirin miya?
Xaqiiqatan waa ii saameyn jirtay, waxay ii saameyn jirtay waa ka hadalnay dhowr jeer. Saraakiisha markaas hawsha ku shaqada lahaa markaan weydiino waxay leeyihiin dhulkan waa dhul dowladeed, laakiin kan waa midaan aqaano, sida hadda kan Cabdicasiis oo kale. Anigaa kusoo degi jiray oo weliba dhowr jeer kusoo degay oo nin saaxiibkayga guri kuleeyaha kusoo degayay, oo hadda waxaan moogahay Novemberan kasoo degay, sanadkii dhaweyd ayaan kasoo tegaba dalka aniga. Marka xaafadaas oo kale oo aan aqaano lama dhihi karo waa xaafad dhul dowladeed, waa lama dhihi karo, waa oo basiib cad.
Micnuhu waa marka qurba joogta xataa way saameysay barakicinta.
Aad iyo aaday noo saamaysay. Weliba waxa socda barakicin mahana, waa dhac caadiya. Markii aan weydiiyey oo aan la xiriiray guddoomisada maaragtay degmada aan la xiriiray oo aan iri maama say wax u jiraan, dukumentiga ii soo dirto, waxay tiri dukumentigaasaa soo baxay, digreetadaasaa soo baxday, gobolka Banaadiraa soo saaray, waxaa ku saxiixan guddoomiyaha Muungaabaa ku saxiixan. Niyahow dhac ma ahan, wax kalena ma ahan, dadkaad lamid noqonaysiin, lacagta iska bixiya oo laidinkugu sharciyeynayo, dhulkiini isaga laftigiisaa idin imaanaya. Lacagtii marka aan dhiibnayna 6 bilood muddo laga joogo oo aan arkayna in dhulalkii la dhisanayo oo weliba dad aan deegaanka ahayn ee saraakiilah ee xildhibaanaha ay dhisanayaan, ayaan ku laabtaa iri maama tan nama qabato. Waxay ii dirtay ninkii barnaamijka ku shaqada lahaa ee qolada nootaayada ah, nin waxaa markaa shaqada ku lahaa Doctor Najiib lagu sheegay, waa la xiriiray. Adeer waa helaysaa dhulkaaguu yidhi. Maamada Cabdicasiis ee magaceeda leedaha Ubaxna waxay tiri dhulkiinu waa leedihiin oo waa leedin yaqaanaa. Niyo waxaa nugu dhacda dhulkii aan lahayn in inta la qaaday, maxaa la yidhaha, biyodegeenka Stadio Conis naloo diray. Ee markaan yidhi war maxay tahay 6 bilooda laga joogo horta dhulkii aan weyne, la yidhi dhulkaan qaata, hataada qaada karinina macsalaama, waxa weye wax dhula ma leedihin, lacagtiinaa laydin celinaa. War see lacagta laygu celiyaa? Shalay waxaa layidhi jidaa la bixinayaahe.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay in dhulalka habka hadda loo marayo ay tahay dib u habeyn iyo in laga baxo isku raranka oo dadku guryuhu ay noqdaan ama dhulalka ay noqdaan guryo leh waddooyin. Arrintaas maxay kula tahay?
Arrintaas waxay ila tahay ma aha, waxa ay tahaan sheegaya waa been cad. Adiga laftigaaga ee telefishinka ka socda Himilo ee journalistaha ee dhulka kala yaqaana, anigaa gaari kuu soo diraya, tag guriga aan deganayn iyo qaybta aan ka deganayn kutusaya weliba guryaha.
Laakiin dhulalka soo dowladda, dhulalka dowladda inay iyada leedahay oo dhulalka dowladda la casriyeeyo oo la habeeyo soo xaq ma aha? Dowladdu dhulka ay leedahay soo iyada xaq ma u lahan inuu habayso?
Xaqiiqata dhulka ay leedahay inay habaysto xaqay u leedahay, laakiin dhul anigu aan deganahay oo shacaba inta layga kiciyo in nin xildhibaana ee jifa ahaan lagu siiyo ama looga gato ama nin sargaale xidiga wata in la siiyo cadaalad maahan.
Maxaa ku xaqiijinaysa? Maxaa ku xaqiijinaysaa?
Dowladda ma laha sidiisaba.
Maxaa ku xaqiijinaysaa xildhibaano iyo saraakiil in dhulka laga gado?
Waxaan ku xaqiijinayaa adiga laftigaan kuu sheegaya, guriga aan deganin markii lasoo gaaray Cabdicasiis ee buurka Generaal Kaafo aad marayso, guriga Generaal Kaafo uu degan yahay sidiisaba lama taaban. Kan ku xiga waa Ceelo, waa caana, nin leeyahay Cabdiyaa iska leh, lama taaban. Kan ku sii xiga nin generaala leh. Guriga ka soo horjeeda u ahaa gurigayagii waa la jebiyey, jidaa loo samaynaha la yidhi. Haddana maanta waxaa ku magacaaba nin xildhibaana la siiyey isagoo loota ah, wuxuu taagan yahay waa layga gatay. Maamada intuu tagtay waxay tiri waxaad ogaataa guriga aad leedahay waa layga gatay, dukumentigiisa horena anaa wata, kii hadda la ii sharciyeyna anaa wata. Ogow maalinkii dowladdan Xasan Sheekh ay dhacdo maxkamadda gobolka Banaadir inaan kula tiigsan doono. Meeshaa rabta aad yidhi, waxaa rabtana samayso, saasayna uga soo tagta. Marka waxaaday
Xildhibaankaas yaa waay? Manoo carabaabi magaciisa, manoo carabaabi kartaa, ma sheegi kartaa xildhibaankaas?
Magaciisa ma ahan hadda inaan sheego oo muhiim ah, laakiin haddaad rabto waa tegi kartaa, waad soo arki kartaa, xitaa waa la dhistay. Waxaa kaloo taa igala siyaabka badneed nin agaasime ah oo dhowr bil ka hor aan ku soo dhoweeyey magaalada aan jooga ee Zuuriq ee ka socda madaxtooyada ee aan magaciisa kuu sheegaya haddaad rabto, ayaa maaragtay inta ninka inta la hadla ee layidhi isagaaba wax ku wada, ayaan wacaan idhi war Axmedow, arrintan aad wadaa lai sheega, dhulkayagina sii. Isagii ayaaba waxaaba lay leeyahay haraatida kuu qaado ku hertiye. Marka waxaan leeyahay dowladdu cadaalad maaragtay kuma Haddii madaxweynuhu maxaa ku soo celi, maxay leedahay?
Marka Axmedaa la yidhaahdaa? Axmed miyaa la yidhaahdaa? Axmedaa la yidhahdaa maa dhahday?
Ha, Axmedaa la yidhaha, Axmedaa la yidhaahdaa, neenaasuu leeyahay weliba, Axmedaa la yidhaahdaa. Ha, ninkaa isaga ah wuxuu ka socdaa madaxtooyada, agaasimu qayb ka miduu ka socdaa. Marka niyow ninkaas isaga ah ee aan muddo 4 bilood aan ismoogno waddanka nala joogo, markii aan waca aan iri, "Walaalow Axmedow, dhulkii maamadiyaa la qaadanaya, see wax wadaa, see loo qaadan karaa?" Markii la yidhi lambarkii la siiyey ninkii asaga ninka kala siiyey waaba isagaa la eleeyahay. Marka anu waxaan leeyahay cadaalada kama jirto. Dad aan maanta hadli karin inay dalka dhinac ka joogaan la leeyahay, weliba hadday hadlaan saldhigaa la geynayo halkaas maaragtay
Waxaa nagu maqaala ah sarkaal ka tirsan immigrationka Switzerland inaad tahay oo arrimahan si weyn aad ula socoto. Arrintaas ma jirtaa?
Niyo taas waxa weye wixii birbaada oo howlahayga oo shaqadayda ah, hadda maan inaan ka hadlo, laakiin waxa weeyaan inaan maaragtay u shaqeeyo Switzerland.
Laakiin way jirtaa, soo maa?
Aan ku noolahay. Niyo waa anigu Switzerland waa joogaa, waana u shaqeeya, waana deganahay. Xaqiiqatan waa arrin maaragtay saxa oo jirta, laakiin meeshaan u shaqeeyo iyo inaan sii carabaaba ma ahan. Niyo marka waxaan hadafkeena uu yahay waddanka waxa ka socda, hadduu madaxweynaha maantay dalka ugu sarreeya uu yahay, hadduu wax ka og yahay iyo hadduusan wax ka ogeynba, anuu waxaan leeyahay arrintani cadaalad ma ahan. Dowladda maanta jirtana wixii waddanka ka dhaca maanta ayadii hooy leedahay. Waxaana leeyahay shacabka maanta dhulalkooda loo bareerayo ee nimanka tunka weyn la siinayo ee ay ka mid yihiin saraakiisha iyo xildhibaanada lacagta haysta, waxaan leeyahay shacabkow iska dhiciyo. Dowlad ka xoog badan dowladda Maxamed Siyaad Barre dalka ma soo marin, shacabaana ka saaray. Iska dhiciya qowleysatada, iska dhiciya tuugada. Waxaan kaloon ku xaqiijinayaa xafiiska ra'iisul wasaarahan email u qoray, waxaan maaragtay xafiiska madaxweynahan email u qoray, ninka taliyaha gobolka Banaadir haystee macalimahda la leeyahay emailan u qoray, si qaasa teleefonkiisaan u hayaa, waan u diray. Hawshaas hawsheeda ma ahaan uu yidhi. Haddii marka maanta dhulkaygii laigu yimaado, hantideeda aan difaaca maagana, ciidanku inuu isaga hogaaminayo, haddii aan idhaahdo war xaq umalihi in dhulkii shalay aniga aan deganaa lacagta lagu yidhi waa lagugu maaragtay magac yeelaya oo waa lagugu canshuuraya oo mar labaadaa lagugu samaynaya aan dhiibayna, in inta layga qaadeen nin la siiyey looto uu isku soo xirto isagoo sheeganaya titel ama xildhibaan ama sargaal ka tirsan dowladda inuu yahay. Adeero, shacabka Soomaaliyeedna ma qabato.
Marka waxaa
Annagu haddaana qurba joogna nama qabato.
Waaya, waxaad sheegtay in ciidanka qaybta ka ah ama howlgalkan hogaaminayo uu si gaara u xukumo ama hoos yimaadaan Macalin Mahdi. Maxaad ku xaqiijinaysaa?
Waa taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka ninka haysta waa booliska. Aniga
Laakiin caddeyn looma hayso maha? Caddeyn ma u haysaa in ciidanka si gaar ah howlgalladaas ay qayb u yihiin oo isaga ay hoos tagaan?
Waxa weeye waxaad ila hadlaysaa sida qof ajanabi inaan ahay. Aniga Xamar waxa weeye haddaanan imaanin sanadkii laba jeer waa imaadaa. Taliska ninka la yidhaahdo taliska Cabdicasiis ninka haysta Soomaa, nin la yidhaha Cismaan Gaab. Cismaan Gaab markii aan la hadlay ee aan Cismaan waxaad ku socoto, weliba waxa weeye maalinka ugu horreysay uu imaanaya Cismaan gacanuu u qaaday islaanta maamada. Markaasaan Cismaan nama qabato inaad hooyadan u gacan qaato, kuguna fiirsan mayno. Markaasuu yidhi waana la soo diray, shaqadii dowladda ay noo igmatay ayaan qabanaynaa. Yaa ku soo diray? Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi aana soo diru yidhi. Caddeynteedaan hayaa. Marka ma waxaad adiga ileedahay wariyaha
Laakiin wax kastoo la sheego waxay u baahan yihiin caddeyn saxa oo rasmi ah, iyo markii qof la eedeynayo waxa loo baahan yahay in caddeyn la helo. Marka waa in caddeyn waxaad ku caddeynaysaa.
Waxa ay leedahay ciidan socda ee aan la soo dirin oo taliyahooda soo dirin ayaa inta yimaada xaafad iska geli karaa ay leedahay.
Marka waxaad ku caddeynaysaa marka in taliyaha Cabdicasiis uu kuu sheegay in Macalin Mahdi uu soo diray.
Taliyaha Cabdicasiis inuu joogay fiidiyoyaasha waad ka aragteen, isagaa taagnaa, isagaan la hadlay. Cismaan Gaab wuxuu yidhi annagu waxaan ka soconaa gobolka Banaadir. Macalin Mahdi markaan la hadlay wuxuu yidhi adeer howladda hawsha dowladdaa la qabanayaa, cid soo istaagi kartaan male. Labadaba caddayntooda anigaa haya.
Waayahay, yaa maxaa baaqa u jeedinaysaa marka haddii arrinka sidaas uu yahay?
Waxaan baaq u jeedinayaa xaqiiqatan Ninka la yidhaahdo dhibaata ugama horeyn horta markii maaragtay Xasan Sheekh mar labaad uu soo noqdo. Anugu laba ninba waxaan isdhahaya hadday waddanka kusoo laabtaan waxbay og yihiinoo waddanku waa hagaagi doonaa. Marka koowaad waxaan isdhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay arrimo badan seegtay, hadduu maanta soo noqdo nin wax badan ogow noqonaa. Shalay markii uu bannaanka joogay arrimihii uu ku eedeynayay madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwa ka daran ee ka liita inuu ku maaragtay dhaqaaqaan caddaynayaa. Marka waxaad moodaa in arrimihii shalay uu ilaaway. Waxaanse islahayn haddaan nahay shacabka, shalay wixii gafuu maanta sixi doonaa. Isaguna waxaan islahayn shalay maruu soo noqday maaragtay duqa magaalada Muqdisho waxbuu sixi doonaa. Weliba waxaan kuu caddaynaya nin maaragtay lamida ma jiro guddoomiyaasha ninka la yidhaha Muungaab. Waxaan xasuustaa safarka ka horreeya uu ahaa duqa magaalada Muqdisho inaan waddanka Switzerland inta kusoo dhaweynay aan la kulansiinay guddoomiyaha gobolka Baadan. Maan ula kulansiinin inuu la qaxweeye, waxaan ula kulansiinayna inuu inta barto waxyaabaha uu samaynay uu dalkan ka maanguuriyo, dadkooda iyo dalkooda say isugu dhex jiraan inuu ka qaato aan rajaynayn. Ee ma aan rajaynayn inuu sanado kadib inta soo laabto shalay wuxuu samaynaya ka badan uu samaynta. Baaqaygu waxa uu yahay laba mid waa yahay. Gobolka Banaadir horta waxa uu samaynaya, ama taliyaal ha ahaadeen ama ninka hogaaminaya ee duqa magaalada Muqdisho ha ahaado, waxa ay shacabka masaakiinta ku samaynayaan wax cadaalada ma ahan, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Waxaan dhihi lahaa warnimayo rabbigiinana uga baqa, ilaaliyana soomaalinimada ilaaliya. Waa diideen soo maahan. Hadda dowlad kasta ee jirta waxay dad ku tahay shacabkay dad ku tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintan la idinla bareeray ee maalinba maalinka ka dambaysa idinku socota haddaadan iska qabanina, waxaa imaan doonta in la yidhaahdo xataa guryihii iga horrey. Waxaan markhaati kan oo aan maqalnay dokumentiyadii uu bixiyey Cabdiqaasin madaxweynihii hore in la yidhi waxba kama jiraan, oo Cabdullahi Yuusuf in la yidhi waxba kama jiraan, in la dhihi doono dokumentiyaashii kasii horreeyey Maxamed Siyaad Barren waxba kama jiraan in la dhihi doono. Marka waxaan leeyahay shacabku iska qabta dowladda maanta jirta, meelna iska saaran dhihi lahaa aniga. Intaasa waxa weeye hadafkaygu.
Mandate-ka ka waran iyo dastuurka iyo waxyaabaha dhinacyadu ay hadda si weyn isugu haystaan?
Xaqiiqatan taasi waxa weeye way caddahay, shacabkuna waxa weeye indhuhu mala'a, wax walba waa ogyihin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeye xisbiyuu sameeyey. Dadka waxaa laga dhaadhiciyay in wax la yidhaahdo freedom ama xorriyad ama dimuqraadiyad in lagu soco doono. Waxaana maanta cad madaxweynaha shaksiga uusan rabin inuusan waxba noqonayn. Hadda waxaan ujeednaa dhibaatada ka taagan ee dalka gobollada haddaan halaal u dhigo waa ognahay. Hirshabeelle wixii ka dhacay waa la ogyahay maanta in dowladda Hirshabeelle meesha ay joogtay iyo madaxweynaha ninka ka noqonayo. Xitaa waxaan kuu sheegay waxaa ceeba maanta adduunka kama jirto.
Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Madaxweynuhu wuxuu sheegay uu si dhowr jeer ku celceliyaa in dadka Soomaaliyeed sida adduunyada camal ay u noolaadaan. Ma kuu muuqataa noolaashahaas?
Eema muuqate. Waxaa ii muuqata dadkeena inuu u nool yahay maanta si bini aadamnimada ka baxsan, xataa xayawaanku sida uu u nool yahay inuusan u nool yahay. Tusaalaan kuu sheegaya, anigoo hadda halkan jooga ayaa waxaan la soconaya, bal fiiri heerka sirta laga marayo, guddoomiyaha soo socda ama taliyaha la bedeli doono ama xildhibaan hebel meesha loo wado. Marka horta waxa xaggaa kaaga cad in waxa la yidhaha sir aysan jirin, hawshu dhanna ay tahay hayac. Madaxtooyada maanta madaxweynaha wuxuu ka arrimi lahaa bannaankii taala ilmo yaryaroo oo waxa agaasimayaal waaye laleeyahay, markaasay meelaha kula shaaheynaan. Dhibaatada taaganna waxay tahay madaxweynihii arrimahan uu yidhi xisbiyaha ka jira dalka, xisbiyaan samayna waa la tartamaya, inaysan waxba ka jirin. Wuxuusan qofka markaasi aan ama ka mid ahayn xisbiga madaxweynaha GSP ama isaga uusan wadan inuusan dalkaasi waxba ka noqonayn. Taasina cadaaladna ma ahan. Wax xisbiyana waxaa fiicnaada sida lagu ogaa inuu ka dhigo oo ururo uu ka dhigo. Xaqiiqatan hadda tusaale ahaan Galmudug waxa ka socda waa ogtihiin. Hadda anugu xildhibaana igu matala, haddaan tusaale ahaan usoo qaato GSP waa looga guulaystay. Waxaa waaye marka nin kale looma ogolo, waxaa la raadinayaa nin kale oo hadda waxaa raadis lagula jiraa GSP in ama madaxweynuhu uu raalli ka yahay ama iyagoo adeeci doona in la keeno. Xisbiga Tawfiiqaa jiro, xisbiyo kalaa jiro, la raadin maayo.
Marka waxba kama jiraa leedahay adduunyada sida
Wax ka jira ma jira. Anaa taas anigaa maaragtay dembigeeda qaadana. Wax ka jira ma lahan. Madaxweynaha iyo tiimkiisa cidda aysan wadin dalkana wax inay ka noqdaan ma rabaan. Xaqiiqatan gobolladuna inay wax ka noqdaan ma rabaan. Xataa maamul maaragta maamuladan maaragta maamul goboleedyada laleeyahay madaxweynaha ciduusan geyn ama uusan saxin wax ka noqon maa. Marka anu waxaan dhihi lahaa shacabku.
Wareere, dadnimadiina ilaashado. Qofka bini aadamka wuxuu wax ku yahay inuu damiirkiisa nool yahay, inuu mansabkiisa iyo diintiisa iyo cilligiisa iyo inuu ilaashado, dhiiggiina ilaashadaan leeyahay anuu, intaasaan leeyahay anuu shacabka Soomaaliyeed.
Aada u mahadsan tahay, Xasan Kaafi, waan kaaga mahad celinaa dabcan wareysiga aad naga aqbashay inaad na siiso. Aada u mahadsan tahay.